Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona Mareykanka oo dalkugalka fiisaha kala laabtay madaxweynaha Colombia. Arrintaasi waxa ay daaran tahay ayaan kusoo qaadan doonaa, iyada oo warbaahinta ay si weyn u hadal hayso. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona Mareykanka, Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, oo ciidamo heer federaal ah ku daabulaya magaalada Portland. Waxaan eegi doonaa wararka halkaasi ka imaanaya. Sidoo kale waxa aad gabagabada daawan doontaan Poland oo hawadeeda xirtay kadib weeraro laga cabsi qabo inay ka yimaadaan dhanka Ruushka. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo wixii noogu soo kordha. Ha yeeshee aynu ku horumarno sababta ka dambeysa in madaxweynaha Colombia oo ka qeybgalaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ka qabsoomaya magaalada New York lagala laabtay dalkugalka Mareykanka. Dowladda Mareykanka waxa ay shaacisay in ay fiisaha socdaalka kala noqotay madaxweynaha Colombia Gustavo Petro kadib markii uu New York kaga qeybgalay banaanbax lagu taageerayay Falastiin. Petro ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey hadal uu ku dhaliilay Mareykanka iyo madaxweyne Donald Trump, isaga oo ugu baaqay askarta Mareykanka ah inaysan u hogaansamin awaamiirta la xiriirta dagaalka Gaza. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxa ay ku eedeysay Petro inuu hadaladaasi ay yihiin kuwo hurin ah oo weliba sidoo kale holcin kara rabshado ka dhaca dalkaasi. Madaxweynaha Colombia ayaa muuqaal uu ku baahiyey bartiisa bulshada, isaga oo dadweyne badan kula hadlaya banaanka xarunta Qaramada Midoobay, ayaa madaxweyne Petro waxa uu ku baaqay in la sameeyo ciidan caalami ah oo mudnaanta siinaya xoreynta Falastiiniyiinta, isaga oo sheegay in xooggaasi uu ka weynaan doono kan Mareykanka. Hadaladiisa ayaa waxa uu ku daray in askarta Mareykanka aysan qoryahooda u adeegsan bini aadamka, balse ay u jeediyaan amaba ay ka jeediyaan wax walba oo ku saabsan dulmiga iyo tacadiga Falastiin loo geysanayo. Dowladda Mareykanka ayaa si adag u dhaleeceysay hadal jeedintaasi madaxweynaha Colombia, iyada oo ku tilmaamtay ficilo aan ka fiirsasho lahayn oo kicin kara rabshado gudaha Mareykanka. Wasiirka arrimaha gudaha Colombia ayaa isna waxa uu ku jawaabay in halkii laga joojin lahaa fiisaha madaxweyne Petro ay ahayd in la hakiyo kan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, balse sidoo kale waxa uu sheegay in ay arintaasi tahay mid dhinac u janjeerta. Washington ayaa waxa ay difaac u tahay Tel Aviv, ayuu yidhaahday wasiirka. Madaxweyne Gustavo Petro ayaa waxa uu hogaaminayaa dowladdii ugu horeysay ee garabka bidix ee taariikhda Colombia, waxaana uu sheegay in uusan ka xumaan doonin go-aanka Mareykanka maadaama uu leeyahay dhalasho Yurub ah. Waxa uu ku eedeeyey Washington in ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah kadib markii lagu ciqaabay dhaleeceyntiisa dagaalka Gaza oo uu ka hadlay iyo inay Israa'iil gaboodfalla halkaasi ka geysanayso, ay muqadas tahay in la sameeyo ciidamo kala duwan oo isku dhaf ah oo dagaalkaasi joojiya, isaga oo ku adkaystay inuu yahay qof xor ah oo aan ku xirnayn fiisaha Mareykanka, waxbana aysan ka doorinaynin waxa uu aaminsan yahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ciidamo heer federaal ah uu ku daabulayaa magaalada Portland ee dalkaasi Mareykanka. Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu amray in ciidamo federaal ah loo diro magaalada Portland ee gobolka Oregon si loo xakameeyo mudaharaadyada ka dhanka ah xarumaha lagu hayo muhaajiriinta. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu wasiirka dagaalka ee Pete Hegseth uu ku amray inuu bixiyo dhammaan ciidamada lagama maarmaanka u ah si loo ilaaliyo magaalada, isaga oo Portland ku tilmaamay mid dagaal lagu burburiyey. Trump ayaa waxa uu ku andacooday in tallaabadani looga gol leeyahay ilaalinta xarumaha ee halkaasi ku yaala ee lagu hayo dadka muhaajiriinta ah, kuwaas oo uu sheegay in ay kooxo kala duwan weerar ku hayaan, oo uu sidoo kale sheegay in ay xitaa kusoo dhex dhuuman karaan kooxo argagixiso, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu qoraal ku dhejiyey bartiisa Truth Social, kaasoo uu ku sheegay inuu ogolaaday in la adeegsado xoog buuxa haddii loo baahdo si loo xaqiijiyo ammaanka goobahaasi. Hadalkan ayaa waxa uu dhaliyey dhaleeceyn xoogan oo uga yimid xildhibaano dimuqraadi ah iyo maamulka gobolkaasi ay ku taalla magaalada Portland. Gudoomiyaha gobolka Tina Kotek ayaa waxa uu ku adkeysatay in aysan jirin wax khatar ah oo amniga qaranka ah oo ka jira Portland, iyada oo sheegtay in bulshada gobolka ay yihiin kuwo nabad ah oo degan. Shir jaraa-id oo ay qabatay ayaa waxa ay gudoomiyaha gobolkaasi ay sheegtay islamarkaana tallaabada Trump ku tilmaamtay ku takrifal awoodeed, iyadoo sheegtay in ay shaqeyneyso xeer ilaaliyaha guud.
Gobolkaasi si loo baaro jawaab sharci ah oo laga bixin karo go-aankan. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa waxa ay ku nuxnuxsatay in gobolkeeda uusan aqbali doonin in la caburiyo xuquuqda muwaadiniinta u banaanbaxaysa sida nabadda ah. Dhanka iyo Yurub haddii aynu aadnana, Poland ayaa waxa ay xirtay hawadeeda kadib weerar laga cabsi qabo in ay ka yimaadaan dhanka iyo Moscow. Poland waxa ay si kumeel gaar ah u xirtay qeybo ka mid ah hawadeeda bariga ee dalkaasi, gaar ahaan magaalooyinka Lublin iyo weliba sidoo kale Rzeszow, kadib markii ay ka jawaabeysay dhaqdhaqaaq ciidan oo aan la qorsheyn xilli Ruushka uu weeraro cirka ah ku qaaday dalka Ukraine. Ciidamada Poland ayaa waxay sheegeen in hawada ay ka kicisay diyaarado si loo xaqiijiyo badqabka hawadeeda iyo shacabka dalkaasi. Xiriirka caalamiga ah ee NATO ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in la xoojiyo howlgalka ka socda badda Baltiga kadib markii lasoo sheegay duulaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Denmark iyo weliba sidoo kale aragtiyo kale oo laga helay Norway. Copenhagen ayaa sidoo kale waxa ay xirtay garoonkeeda diyaaradaha ugu weyn iyo dhowr garoon oo kale oo ku yaala dalkaasi, iyadoo sheegtay in duulimaadyadaasi ay yihiin weerar iskugu jira farsamo iyo siyaasad oo ka dhan ah kaabayaasha muhiimka ah ee dalkaasi. Norway ayaa dhankeeda waxay xaqiijisay in dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn lagu arkay agagaarka saldhigga Ireland oo ah xarunta ugu weyn ee F-35-yada dalkaasi, halka Jarmalkana uu sheegay in duulimaadyo kala duwan oo drones ah lagu arkay gobolka Holstein. Wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka waxa uu ku baaqay in sharciyada la bedelo si ciidanka loogu ogolaado in ay soo ridaan diyaaradaha noocaasi oo kale ah markay arkaan. Ruushka ayaa digniin waxa uu ka bixiyey tallaabooyinka ay qaadayaan NATO iyo Midowda Yurub, isaga oo ku eedeeyey inay kordhinayaan xiisadaha siyaasadeed iyo militari ee qaaradda. Wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa waxa uu ka hadlayay shirka Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay in Moscow aysan qorsheynin weerar ka dhan ah reer galbeedka, balse ay diyaar u tahay inay ka jawaabto wixii loo arka gardarro oo ku socda Moscow. Hagaag, qodobadaasi ayaa waxay yihiin kuwa ugu waaweyn waqti xaadirkan wararka caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Somali Cable ayaa daawanaysaan. Akhyaaray, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.